Guriga waxaa jira heese badan oo qaarkood aan kaa sheegto.
Sax baa tahay.
Saa dee u taageera awgeed.
Sax baa tahay.
Waxaa ka mid ah heestii Igu Sid Weeyaan Caasha, Cabdihani iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Oo runtii hees laxankeeda iyo dareenkeeda iyo ay wuxuba dee iswataan ay tahay.
Aad iyo aad.
Heestaa ka warramay, siday kuugu dhalatay?
Heestaasi niyow horta heesuhu inta badan heesihii waxbaa iska bedelay dee.
Haye.
Aan halkaa kaala yar dhex galay.
Haye.
Heesahan dambe iyo heesihii hore dee waa kala nooc.
Aad iyo aad.
Waxaana ka dhex dhigtay bulshada iyo generation ummad bulshada kacday iyo sida ay heesaha dee ula falgasho ayay dee ka mid tahay. Horta heesta lafteeda haddaan kugu yar noqdo su-aashaa dib bay nagu noqon doonaa. Heestu dee waa sirba.
Aad iyo aad. Igu Sir Weeyaan Caasha.
Waaba igu sir dee. Caashaqaan adiga kuu qabaayo.
Aad iyo aad.
Afu dhiba xishood baan odhan karin jacaylkee. Aad baan kuugu baahnaa.
Aad baan kuugu baahnaa.
Maad noqon aqoon-yahan qalbigiiyo akhriyi karaa indho caashaq awgii ilmo dhiiga soo qubay. Waxay odhanaysaa heestu marka. Macna weyn anigu ma sheegi kare adigu intaad aqoon-yahan noqoto qalbigeyga akhriyi karaa. Maynu isfahmi karraa baa kuwa meesha ku taalla.
Aad iyo aad.
Heestu waxay ku samaysantay marka aad qof yar caashaqdo.
Adoo nin weyn.
Jacaylku adoo nin weyn. Waa mushkiladiisu leeyahay.
Aad iyo aad.
Soo ma hadde?
Aad iyo aad.
Inkastoo jacaylku dee wax iska rabaaniya oo Ilaahay dhexdeena ku abuuray.
uu yahay
Hadduu qof kaa yari ku cajabiyo oo tidhaahdo war nin qofka yari malaa waa dhaqmaati bay leedahay. Dadkeennii hore waxay odhan jireen dhaqmaati bay leedahay. Oo aad caashaqdo. Waxay leedahay mushkiladeeda. Iyana dee nin weyn bay ku aragtaa.
Aad iyo aad.
Haddaad tidhaahdo waan ku jecelay inay aabbaheed usoo sheegtaba.
Aad iyo aad.
Oo tidhaahdo aabboy kaa bidaar talaa igu yidhi waan ku jecelo dee aabbaheed aad madaxa isla gashaan. Ayaaba suurtagala dee.
Oo lagu
Hadday ardaya tahay inay macallinka usoo sheegtaaba suurtagala. Inay hooyadeed u sheegto. Oo la yidhaha waa kaa tayar buu caashaqay ninkii weyn halkaa maraya ma garatay. Yaa.
Oo qabta ka dhacdo.
Jacaylka hal mar un bay dadkeenu ogol yihiinoo ninka weyni markuu qurba joog yahay bay ogol yihiin.
Ay, de wixiisii wax lagu fahmi.
Ayo.
Wax lagu fahmi karo.
Wax lagu fahmi sitaa. Qurba joogii wax lagu fahmi karo. Ayuu inaad arsitaaba cilmiga Ilaahay.
Okay, laakiin ninka weyn waa nin weyn oo dadkii dalka ka mid ah.
Dee dadkii dalku ka mid yahay moogta.
Marka
Dee bidaartana Ilaah baa keenay iyo girka weyn iyo waxaan ma garanaysaa.
Aad iyo aad.
Markaa dee Jacayl loo hayaa dee.
Jacaylkiina wuu hayaa. Haye.
Ceebna muu samaynin ninkani. Qof yar un buu caashaqay. Laakiin waa mushkilad marka.
Aad iyo aad.
Waa inuu mar horta qurbaa ka soo laabaa si dee ay suurtagal jacaylku u noqdo moogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ama dalkaba ha joogo waa inuu dhaqaalo badan Hayaayo.
Waa inuu dee wax hayo.
Hadduu yidhaahdo Cabdilaahow guri dambaystaada isii raalli buu ka yahay markaa dee odaygii kaloo.
Aad iyo aad.
Maca iyada gabadhaan raalli ka oo dee tayar baa raalli ka hooyadeed baa raalli ka
Aad iyo aad. Dee mee da'diisii markaa la arki maayo.
Haa, su'aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah muxuu haystaa, da'diisu waa intee, waxyaalaha dad la isweydiiyo.
Aad iyo aad.
Markaa su'aashii dee da'dii baa ku jirta moogta. Markaa nin dii hadduu dee ina yar caashaqo waa sir buu ku noqonaya jacaylku moogta. Qisadu saasay ku samaysay.
Saasay ku samaysatay.
Haa.
Waxaan weliba guriga xasuustaa Cabdihani Xaashi Cabdilaahi maalin uu iga sheekeynayey laxanka heestu siduu ku samaysmay inaanu laxan la diyaariye ahayn oo isla markii
isla ilbiriqsi waanu wada soconno. Heesta ama afarta midho u horreeya Ayuun baan ku tijaabiyey.
ayaad u sheegtay. Haye.
Saan ku uri waa bal afartaa midh igu sir weeyaan caashaqan adiga kuu qabaayo.
Haye.
Afuu dhiba xishood baan odhan karin jacaylkee aad baan kuugu baahnaa.
Aad baan kuugu baahnaa.
Intaasun baa sidaadaan idhiba uu ku dhawaaqayba tab tan uu imika ugu heestay ayuu ku dhawaaqay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cabdi Hanina sheekhu dee imika waa Sheekh Cabdi.
Wuxuu ahaa Waa Sheekh Cabdi, haa.
Ee wuxuu ahaa dadka taalanka Hibooyinka u lahoo eraygu intaanu afkaaga ka soo bixin isaga intiisii kale way u samaysantay.
Haa, hibo cajiib. Aad iyo aad.
Ilaahay kuma dhibin dee adigu xagga ah.
Marka maalintaa kolba inta qalcadaad sheegto ayaa la laxmeynaya.
Ma intaasunbuu iga qorayba.
Haye.
Mar labaadkiina waxaan u baxnay barnaamij KMC iyo geediga nabadda ah.
Haye.
Ayaanu wada qaadno bari ceeri gaabo. Dabeedna annagoo baska sii wada saaran buu yidhi heestii iigu dar ba laba qalcadood kale. Laba kalaan ugu daray. Markaa heesta keligii bay ahayd. Berigii dambe Hodan ay timid oo waa tii xidigaa geeska la wada heestay. Telefoon buu igula soo hadlay. Suu waar heestii bal beyd kale. Beydka kalena telefoonkan ka shubay baan.
Saasay markaa
Sidaasay heestii hees dhammaystiran ku soo
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaa marti inoo ah abwaan jilaa mulaxan Siciid Ibraahim Dool oo Abwaan Gurey Dool ku magac dheer. Abwaan, soo dhowow.
Aad baan u soo dhowahay. Laakiin dee intiiba waad isku wada qaaday Cawaalowe.
Waxaad tidhahdaa marka mulaxamku hurdo ayuu mulaxam yahay.
Ha, ayuu milaxay.
Ma garatay? Markay abwaanintii waaweyneed aanay meesha jooginna abwaan buu yahay. Marka jilaayadii dee yar hawlo kala wataana jilaa buu yahay ninkani. Ma garatay?
Horta meene guriyow ta mulaxankunbaa lagaa yar aqbali karaa.
Hay.
Laakiin labada kale ama abwaan weyne ha soo jeedo ama jilaa weyne ha soo jeediye,
Ha. Ha. Ha.
halkaa waxaa tahay foolaad baad ku jirtaa.
Waayey.
Waxaana dadka si gaara u xasuusinaya awoodda jilistaada. Ninkii Sooraan Allah u naxariistee waalay ee baastada uga dhigay shaaha caddaysan
Aad iyo aad.
inuu gure yahay.
Dad baa dadka waala.
Dad baa dadka waala, waa dadkii dadka waalayay guray marka wax la jilayo.
Ma ihi dadka dadka waalee. Dadka dadka waala waa bulshadeenna.
Ha, sax.
Eeg, maaha annaga.
Haye.
Horta Sooraan baa fikradda watay.
Haye.
Allah u naxariistay.
Haye.
Ninkaasi taalan aan la helayn buu ahaa. Qarniga dambena macallin buu ahaa. Ku dayasho badan baa lagaga dayday.
Sax. Sax.
Markaa dadkaa dadka waala isagaa ereygan la yimi. Barnaamijkan isagaa sitee annagu waan loo matelin. Markaa waxa ujeeddada ku jirtay xitaa xigmadda dadkaa dadka waala ku jirtay markaan u fiirsano waxa weeye dadkeennu waxaynu doonayno iyo waxaynu ku dhaqmaynaa kala duwan.
Ha. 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 Ayaa kala duwan.
Xigmadda meesha ku jirta waxa weeye adoo qabiil wax ku doortay baad qaran doonaysaa. Sidee suurtagal u tahay? Macnuhu waa sidaa. Baastadan shaaha lagu beddeshay. Heeradee waa maxaad doonaysay, maxaad se wax ku dooratay? Xaggaad u socotaa? Qalbigaagu muxuu rabaa? Ficilkaagu se muxuu samaynayaa? Eeg, waa isbeddelka calooshaada iyo carabkaaga.
Aad iyo aad.
Ay isdiidadu ay ka warramayso.
Isdiido. Ha, ayay ka warramaysaa.
Waxay ahayd xigmad yaroo kooban haddana macno ballaaran bixinaysa.
Aad iyo aad.
Qof kastana inta garashadiisu tahay uu kala dhex bixi karo.
Bal guriga intaan halkan kasii faa'iidaystay Sooraan Ismaaciil Sugule, dhaqanadii aad ka baratay ee cajiibka ahaa ama hibadii awooddii hibeedee uu lahaa maxaad ka xasuusataa?
Ha. Ha. Dee niyow annagu Burciyo Hargeysa kala ahay.
Haye.
Su-aashaa jawaan baa ku ficnayd malaha in la weydiiyo.
Haye. Haye.
Annagu Hargeysaan ahay.
Haye.
Laakiin ninkaasi dee inuu fanaan weyn oo jilaa khatara uu yahay, dee cadceed soo baxdayba hayo cid qarin kartaa ma jirto.
Ha.
Laakiin waxyaalaha aan odhan karo jilaayadu xitaa ha kaga daydaan waxaa ka mid ah dareen matelidda.
Ha. Ha. Sax.
Eeg, daymadiisa marka aad wax la jilayso siduu kuu eegayo ayaa xitaa macna ku jireen.
Ha. Ha.
Wax yaab leh haddaad u sheegto isagaaba yaab noqonaya. Ma garat? Haddaad wax looma fadhiyo wax ku jiraan aad u sheegtona isagaa wuxuu samaynayay sawir looma fadhiya. Eeg wejigiisa iyo attentionkiisa ayaa wuxuu samayn jiray.
Aad iyo aad, aad iyo
Jilayaasha qaarkood hadal weeye oo ereyadooda wax jila, qaarna waa jirka. Waxay leeyihin jirka hadal. Jirka hadal buu lahaa aad u khatara oo ka khatarsanaaba ereygu sheegayo.
aad iyo aad. Ereygu sheegay.
Ha. Marka taas waxaan odhan karaa waa wax dadkoo dhammina markhaati uga yahay, dee jilaa oo dhammina in lagaga daydo ay fiican tahayba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaad wax matali imika tusaale ahaan waxbaa lagu odhanayaa kaali matel. Had iyo jeer fanaaniinteenna dambe ama jilayaasha dambe waxyaalaha mararka qaar ku dhaliilo waxaa ka mid ah nin baad odhanaysaa hebelow berri toole barnaamij baan qabanayna, adigu sheekh baad ii matalaysaa. Markaad ku tidhaahdo sheekh baad matalaysaa, wuxuu ku imanaya isagoo suur xidhan. Waar wasiir baad ii matalaysaa kumaan odhanaya.
Sheekh baa ku
Dee sheekh baan ku idhi. Marka waxay ahayd inuu horta marka hore agabkii sheekh uu soo qaato.
aad iyo aad. Hugii sheekha. Ha.
Waxay ahayd waa inuu diinta wax ka garanayo, waa inuu arrinkan laga hadlayo wuxuu ku salaysanoo minadiina garan karo. Sheekhu siduu doono ha u dhige, ama wadaad qaadiriya ha matalo ama wadaad salafiya ha matalo, ma garata? Macnawiyan marka lagu yidhaahdo macallin baad matalaysaa, waa inaad agabkii sawirkii macallinka ayaa lambar kow ka ah.
Aad soo qaaday. Exactly. Ha.
Waxaa kaloo ka mid ah ficilka in macallinku sameeyo. Waxaa dhacdo qofka qaar badan oo nin dukaan leeyi matalo, markaasuu kuu matalaya kaare oo kale, mee isma qabatad, xayraan buu ku matalaya.
Ha, xayraan ku matalaya. Ha. Marka waxaa la moodaya nin dukaan soo kacaya dee haddii
Haa, jilidana cawaala wax kale ma ahayn. Marka lagu leeyahay jilaannimo, jilaannimo waa noloshan caadiga ah.
aad iyo aad.
Haddii lagu yidhaahdo iminka mudalab matal noqo, waa in aad mudalabkaa hodheelka ee saxda ah dee waa inaad sidiisa oo saxa keentaa.
Aad iyo aad. Oonad ka badbadina.
Haa, waa sida keliya xitaa caqliga bini'aadmiga ka daadegi karta inaad shaygaa matalaysid.
Ha.
Laakiin haddii aanad u dhoweyn maskaxda bini'aadmiga waa xaakim, caqliga dadku waa xaakimo, Ilaahay baa soo dhexgeliyay xigmad. Iyagaa kala yaqaana qofku marka uu hadlo wuxuu matalaya iyo wuxuu yahay, xitaa waxay kala yaqaanaan. Iminka waxaad arkaysaa siyaasiyiin baa ku warramaysa, waad daawanaysaa siyaasiga daacadda ah ee runta sheegaya iyo ka aan runta sheegin, caqligaagan baa ku kala sheegaya. Sheekha Hadalkanuu ku leeyahay ay islaamnimiya Ilaahay dartii ka tahay, uu ku maraya ereygiisa. Laakiin sheekha ama qaadiriyad sita ama salafiyad sita ama nidaam kale adigu sita, in uu wax kale kaa yar dhaadhicinayaad fahmaysaa.
Aad iyo
Laakiin islaamnimo iyo Ilaahay dartii markay ereygu tahay, cid kasta ha kuu sheegtay uurka daacaddaa qal ereyga ku maraya.
ereygu ku gelaya. Aad iyo aad.
Markaa jilidanna wax kale maahee, waa waxa lagu leeyahay jil noqo, ha jiline noqo wey.
Noqo, aad iyo aad.
Markaa Sooraan wuu noqon jiray.
Aad iyo aad. Guriga waan dee adiga saddexdii qayboodba ku jira.
Waa run.
Ma haystida dee, laakiin dee codadka lagu heeso ama laxanka waad samaysaa, waana dee ka agdhowdii.
Ha, laakiin ha aad iyo aad iyo aad.
Markay noqoto jilista iyo gabyada iyo heesidda, keebaa ku awood badan wax gudbinta?
Markay horta saddexduba waa saddex fariin gudbiye.
Ha. Sax.
Saddexda fariin gudbiyana mid kasta cid gaara bay leedahay
Sax.
oo ay leedahay. Waayahay, saddexdaa fariin gudbiye dadka qaar waxay wax ku fahmaan heesaha oo ilaa durbaaniyo dhish loo raaciyo ereygu kama degaba. Dadkeenni hore waxay odhan jireen hebel hadalku laba shubku ugu tagaa iyo saddex shubku ugu tagaa.
Laba shubha.
Macna weeyaan waa dabaqadii uun. Kuwa laba shubku ugu tago qaar baa durbaana loo raacinaya, dee waa laba shubkii oo sidii geela qaar baa loogu heesaya. Dee jiliddu waxa weeye dadka qaar baan fariinta lagama dhaadhici karin ilaa aad tusto ood adigu waxaad doonaysa noqoto oo aad dabeedna halkay arrinkaasi qalad ku leeyahay iyo halkuu sax ku leeyahayba aad matasho.
Ha. Ha.
Dadka qaar baanay fariintani kama daadigaynba oo jilidda ayay wax ku fahmaan.
Sax.
Dadka qaar gabaygay wax ku fahmaan, laakiin dadka qaar baa gabaygu kama malafan yahayba oo haddaad gabaydo aan wax alaaliya waxaad ka hadlayso
Macnihii ka fogeysay.
nin baa gabyey oo gabayga waa isaga yaqaano dee ma garata. Dee dadkan dambe iyo weliba casriyadan imika technologyga la halan qaadayna gabay dheer looma marin karaba, wuxuuduba 3 daqiiqo iyo 5 daqiiqo iyo kama badna.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jira Ilaahay bini aadmigu abuurina waa kala nooc. Caalamka qaar baa eray meel lagu qoray uu iyaga macno weyn u sameeya, halka Soomaalidu halku dhig bay dhahdaan, iyaguna slogan iyo waxbay dhahdaan. Marka ereygaasaa mararka qaar macno ballaaran dadka qaar kala baxaystaan. Had iyo jeer fariimuhuna qof iyo garaadkiisu intuu gaadhsiisan yahay.
Ayay ku xidhantay.
Wuxuu yidhi Xaaji Gujis, qofba aqoon intuu qabuu tala ogaadaa.
Kala ogaadaa.
Waa sidaa ma ogti?
Aad iyo aad, aad iyo
Oo qofba aqoon intuu qabuu tala ogaadaa wey. Marka waxa weeye saddexduba waa gudbiyayaal. Waxaa jira gudbiyayaal kale. Dadka qaar baa kutiri kuteenka ka hela, meesaa ogti? Dadka qaar baa xitaa malaha ka hela oo inaad runta u sheegto.
aad. Oo arrin muhmala ah wax ku fahmaa.
Ma maqashay waa loo warramayaa mala bay dhaha.
Ha.
Dadka qaar baa inaad runta u sheegto, inaad mala ugu dartaa ay mararka qaar niyo malaha waa waxaan u malaynayaa inaad tidhahdaa ma hube ee haddaad ku tidhahdo.
Ha. Ha, ma hube eh. Ha, ha.
Dadka qaar baa wax ku fahma oo ku odhanaya haa, dabeedna lalahaa baa la yidhaha moogta. Lalahaagaasuu isna ummadda u gudbinaya.
Okay.
Sababtan uu lalahaaga
Laakiin anaa u taagnaa haddaad tira oo kala dhimateen.
maya taa ka isagu kamaba dhegeystay bata markhaataan ka ah ayaanaa joogay xaqiiq baa sidan iyo eedhade. Waa inaad waxoogaa mala ah oo aanad arrinka toos u abbaanad ku tidhaahdo niyo waxaan u malaynaya hadda adoo ka soo baxay maka wuxuu ku halkaa maxaa ka dhacay?
Ha. Ha. Iyadoo adiga kugu dhacdaa hadday doonto waxaa laga
Ha niyo ha waa inaad tidhahdaa niyo Cabdilaahi baa la dakhraan u malaynaya ma hube eh.
Ha, ma hube eh. Ha.
Oo qaar baa lahaa bud iyo wax baa lagu dhuftay iyagii allahoodii
Ninkana adaaba gaadhiga ku qaado dhakhtarkii.
adaaba soo gaayay soo maaha.
Hay.
Qofkaasi lalahaaga intuu taw la yidhaahdo ayuu odhanaya Cabdilaahi baa bud ku dhacay, markaas waa la dakray, gacanta laga jibi gaadho, ma garata sheekadii buu balaaninayayo taasaa xalladu leh oo hebel ma garatay waa sida lalahaa buu odhanaya marka la yidhaha tiraa markaa tiraa arrinkan xaggaad ka keentay.
Hay, hay.
Bal imika waxaad u fiirsataa bulshadeena majlisyada meel kasta sow dadku siyaasad iyo qabiil waxaa lagama sheekaynayo. Bal aduu qof waxaad ku tidhahdaa arrinkan aad ka warramayso eed leedahay arrinkii nooca ahaa baan ogaa, halkay ku qoran tahay, halkay ka dhacday, ma garatay? Dee Facebookaan eego
Iyadoo malaa buu haya.
Cabdilaahi hebel hebel baa soo dhigayoo wuxuu yidhi ila waa lalahaagii saasaa la yidhi.
Ha. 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 Ha.
Xaggaad ku aragtay social media damee Axmed ba majlis aanu fadhinaa lagaga sheekeynayay shaygaasuu isagu dhab u haystaa.
Ha.
Dee kaasoo kale run haddaad u sheegto waa kala dhibateen dee.
Ha, dee ma soconayso.
Marka bini'aadmiga dadka qaarna waxay jecel yihiin ha u badnaadaan dadka aqoonta leh inaad war xaqiiqa u sheegto.
Ha. Aad iyo aad.
Judhaba su'aal buu kaa weydiinayaayo wuxuu ku leeyahay ma goobjoog baad ahayd, arrinkan maxaad ku caddaynaysaa? Iminka hadda jeer maxkamadaha iyo saldhigyada iyo kiisaska gala waxaa lagu odhanayaa markaba haddaad tirahdo waxbaa dhacay caddaynta keen baa lagu odhanaya. Waa inaad caddayn lahuba keentaa, ma garat.
Marka dee qofba siduu wax u fahmayo ayaa mid loogu jiraya, mid loogu heesaya, mid malaa loogu daraya, mid ma garata.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayay ku xidhan. Aad.
Waa waxyaalaha xitaa dee dowladuhu way ku shaqeeyaan oo propaganda la yidhaayo. Ma maqashay beri baa Hargeysa dameer lagu qalay? Ma maqashay?
Ha ha.
Ya waxay ka mid tahay jihaynta dee mararka qaar bulshada mararka qaar baa waxbaa loo qalaaba haddii la doono, iyadoo la doonaya siyaasadda laga jeediyo.
Ha. Dameer baa lagu tuuraya.
Dameer baa loo tuura, dee siyaasadda lagaa jeedinayaa dee. Waa in lagu dhahdaa halkaasaa ma garatay.
Aad iyo aad. Marka qoloba si wax ku ha guriga waan suugaantaada dee anu si dhow baan ula socdaa.
Ha marka adigu waa ha waa ha. Haye.
Heese badan oo caan oo aan anigu gaar u jecelayna waad samaysay. Tixa badan oo cajiibana waad leedahay. Tixaha aad samayso, weliba kuwa aad ka curiso oo dhacdooyinka aad sida dhabtaa u aragtay, kuwee kuugu dareen badnaa?
Cawaalow, waa runtahay, horta suugaantu marka hore waa wada dareen oo waxa kaa keena dareen.
Aad iyo aad.
Waa ka yidhi haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin ama umal jacayl iyo wax kale kugu igbaaraynin, afkunbaad ka sheegtay tixoo arar ma yeeshaan.
Iyo arabi kaa keeni. Tixoo arar ma yeeshaan.
Meerisyadaa yar waa qaacido, waxa ay qaacido u yihiin suugaanta in dareen kaa keento.
Aad iyo aad.
Marka had iyo jeer hal abuurka waxaa laga yaabaa waxaan dadka la weyneyn inay isaga la weyn yihiin. Bisad yaroo la jibiyey ayaa abwaan wax weyn uga soo baxaya oo uu si kale u eegaya. Quraanjo bayl lagu shubay ayaa macno kale uga soo baxaya oo side effect waxay keeni karto uu ka warramaya. Marka aan dib ugu noqdo suugaanta, tix la yidhaahdo Dhagar Caashaq.
Dhagar caasha.
Dhagar Caashaq anigay madaxay xanuujisay.
Haye.
Waxay ahayd dhagar caashaq yaa galay, dhimashana u aabba ah, dhadig iyo laboodkana yamaa dhaliisha leh.
Haye.
Waa ilmo yar oo doox lagu soo tuuray
Haye. Haye.
ayay tixdaasi ka samaysan tahay. Waxay dhacday, adigaa taariikhda garanaye, waad ku xusi doontaa berigii badweynta Srilanka duufaanadu ku kaceen ee loodhan jiray ilaa Boosaaso dhaqaaqday ee innagana baduhu degariirin ee badgariirku dhacay, magarasa. Isla waqtigaas ahayd waxaanu ka shaqayn jirnaa, shaqaale ka ahaa shirkad loodhan jiray Finland oo ku taalla Halleeyo meel ka sokaysa.
Ha. Haye.
Xaafadan waxaan deganahay Quracdheer, dooxa ayaa naga sokeeya. Markaa salaada hore 5ta subaxnimo ayaanu kici jirnay. Marka annagu shirkaddaa dhismahan ka shaqaynaa. Markaa dhexda waxaanu isa sii urursan jirnay dad hiliblayaalo xere dhiigta ku socda oo xaggaa u kala haya iyo dadka iyaga shaqaalaha. Waxaanu isu sii bahaysan jirnay si aanu dooxa markaanu ka tallaabayno tuugtii wax isaga sii weheshanno dee salaada hore. Deedna subax subaxyada ka mid ah ayaa albaabka laygu garaacay. Waa Siciid ow kaco baa laygu yidhi. Intaan dharka soo xidhanayaan kacayay ayaa layga yar kab horreeyey. Dadkii baan ka soo daba cararay. Dadkii sii socda dooxa saa ugu daadegay oo hal mar istubay umaan arkay. Waan soo dul istaagay, ururkii baan soo gaadhay, waan eegay, ilmo yar baa meesha yaalla.
Haye.
Ilmaha yar dhagaxbaa saaran oo dhinac ka saaran, dhinac waxaad moodaa inay ay ka cuntay, in maro yar buu ku duubnaa. Ilmihii yaraa waanu qaadnay, saldhigga Quracdheer baanu geynay.
U noolaa laakiin marka.
Baa u dhintay, u dhintay. Dabeedna dadkoo dhammi waxay lahaayeen inkaari ku dhacdayda, bal fantadishayda eega, Ilaahay sidan kugu sallid, bal ta halkaa ku soo tuurtay, bal arxanlaawada, bal ma garata. Waan iskaga tagnay, shaqadayda baan iska qabsaday. Habeenkiibuu arrinkii dib iigu soo markacay, aan saa ka arkay. Dabeedna anigu waxaan isweydiiyey su'aal kale. Waxaan idhi, war tii la habaarayey waad maqlaysay, qofkan la habaarayey miyaan aabba dhalin ilmahan?
Aad iyo aad. Maxaa mas'uuliyadda gabadha un loo saaray?
Maxaa eedda gabadhoo keliya aabbihii ka dhalay? Miyaanay dhici karin inan yar oo hadday doonto ardayada ama ciyaal xaafa ah oo jacayl lagu abuuray oo maskaxdeeda la maanxaday oo inta wax looga sheekeeyey lagu yidhi waan ku guursanaya haddii la doono, lagaga muraadsaday, markii dambena lagaga baxsaday, iyaduna waxay samaysay markay garan weyday mushkiladan gashay oo dhagartan samaysay. Miyaanay dhici karin sifaalaha iyo siyaabo la mid ah in ay mushkiladani ku timid? Ha timaadee, miyaanu aabbuhu ka mas'uulka ee dunidan ba Ilaahay mas'uulka uga dhigay miyaanu raggu ahayn? Maxaa dhib mushkiladdu raggu geystay eedeeda in dumarkii dee oo keliya loo saaraya?
Loo saaray.
Midda kale, halkan waxaa dhacday dhagar qof bini aadmiyaba xuquuqdiisi lagu gafay. Qofkan horta muxuu xaq u lahaa? Inuu noolaado la ilaaliyo xaq u lahaa. Wuxuu lahaa in loo walqalo. Waxa kaloo isweydiin le, hooyada waxa la yidhi mar quraad xansheerkeeda lugta kala dhacdo, haddaad 40 sano degta ku sito maad gudin baa la yidhi.
Ha.
Waa tii dee xadiis baabay ahayd. Hooyadii sababta loo lahaana waa naxariista hooyada qalbigeeda ku beerantay.
Ku jirta.
Haddaba hooyadii dee naxariista intaa leeg lahayd, arxandarrada intan leeg maxaa ku kalifay? Halkaasay ka dhalatay su'aalahan isweydiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo cajiib.
Dabeedna waxaa kaloo markaa waktigaa taagnaa dee badgariirka. Marka waxaa la odhan jiray Sri Lanka oo kale waa meelo loo tumasho taga, xeebo loo tuntaabahe. Macsidaa waxaa ka dhashay in badgariir ka dhaco. Miyaan mushkiladan oo kalena wax badanoo bulshadeenna dee rog badan ugu keeni karaa miyaanu ka dhalan karin bay ahayd.
Aad iyo aad. Aanu ka dhici karin. Weliba mushkiladda inay soo noqnoqoto aad moodo ilaa maanta inagu badan.
Way taagan tahay, maba dhammaataba, ma garat.
Haa, haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabeedna dee halkaasi ka dhalatay ayay ka samaysay.
Halkaasaad maasaa ka samaysay. Haye.
Markaa tixdu waxay ka bilaabantay xilligaasi ka warramaysaa, wax kale ka warramaysaa dunidu mar kastoo casri sii gasho, masiibaduna casri bay sii gashaa. Haddii hore laa imaada, haddii berigii hore ma qofka awr ka dhacay oo qof jabi jiray, hadday diyaaradi dhacdo dee kun baa dhintay imika.
Masiibooyin hor leh. Aad iyo aad, aad iyo aad,
Haddii qofka waran lagu dili jiray, mid isagu qarxayaaba day soo baxay oo kugu hilaacaya oo bini aadmi baaba qarxaya xataa.
aad iyo aad.
Markaa mushkiladdu dee waa kolba way sii casri gabraysa moogtay. Markaa tixdu waxay odhanaysaa: fidme dhidibka goysaa filan waaga dhaliso, dhakafaarka aadmigu waxa uu la dhaygagay, dhacda yaab abuurtoo dhugtaad maqashay waa qarax dhaaftay aala tuurtoo dhabar aadmi lagu sido. Dhumuc waxaa ka sii weyn badda dhababacaysiyo dhulgariirka xilliyadan dalal badan ka dhacaya ee dhibta ba'an u geystee dheegga inagu soo simay. Dhiilla waa guduutana inay dhiliso xuubkay dhoolkeenta mooyee dhowaanshiya ma lahoo, cuqubada dhacaysaa sidii dhibic mahiigaan ama ayax dhashii qubay dhulka eelka geliso, macsi dhowristeediiyo dhayarsiga inkaaruhu waa wax soo dhibcaaye. Haddii aanu dhaadhaco dhambaalada hawraartiiyo waxaa dhaliyey maasadan, dhugashada aqoonta iyo indheergaradka dhiidhiya jidhidhaca dhammaysiyo hoor baa ka soo dhici dhagar caashaqeen iyo dhagxumadu u sabab tahay. Waana sabi dhalaan oo dhiban oo isaan oo dhashii hooya dihatay marna dhumuqday aabba ah, dhadig iyo lab kulantida xinjirtii dhexdooda ah, dheecaankii jirkooda ah, dheef addoon la siiyana dhudii ugu sarraysaya, dhaqan horumarkiisa ah, bulsho dhaayaheeda ah, dhaadashana makhluuqa ah. Aadmigan dhammayska ee ku dhul yimi adduunyadan makas dhaayaheeda iyo wax dhukanay abaar ma og. Isna ilaa dhismihii hore uurka hooye lagu dhigay aan dhaawac mooye loo dhitaynin naxariis. Dhuumashana ku noolaa sida geri dhirbaaxada dhufashada haraatida sidkiisoon dhammaystiran dhaqsayo ugu soo riday. Dhaba halaq mareen iyo dhirtan yooga weheldhigay, dhoosha eyga yoo huray. Boholaha dhexdooda iyo dhirta yooga weheldhigay, dhoosha eyga yoo huray. Dhagax baa ku yaallee gacantee ku dhufatoo naxariis ka dheer tahay. Dhab umoy maxaa dhacay? Horaad dhayda geliyey iyo dambar buu dhur sugayey. Dhabadaha raxmaaniga caanihii ku soo dhacay dhami maysid yaa yidhi. Dhabar sabi xambaarow yaa dhufsaday xansheerkii hadduu dhaadka kala dhaco naxdintiisa dheeliga xuquuqdiisu dheerayd. Walqashiisa dhacantaya maxaa looga magac dhigay? Ruuxna dhuuxyadiisiiyo naf ka dheegan xididada ciirsila intuu dhigay kama sibiq dhaqaaqine. Waa maxay dhaleecada kalifaada dhalisay dhadhabka iyo jeclaysiga waalid dhuunta gelin jiray dhaleecada ka rabi jiray sahalka uga dheelmaday. Dhalintuna rag iyo dumar dhasalaalaq tumatee dhadig iyo laboodkii iyamaa dhaliishalay dhagar caashaq ayaa galay dhagxumana oo aabba ah. Dhag kastaba ha noqotee dhafanihii wadaagow. Dharaartay qiyaamadu dhalan rogoto ciiddee qorraxaan dhacaynin dhekadeenna suran tahay. Nafluhuna dhammaantii meel aan dhir iyo buur dhar iyo hoy lahayn inay dhuumashadu mamnuuc tahay dhab u taagan yihiinoo qalimada wax dhigaya iyo dhowris eeba mooye dhacsan yihiin awooduhu. Gafkan maanta dhacayaa dhekadiinu suran yahay kugu dhimayoo kaa dhimay kuu dheer cadaabina.
Kugu dhimay oo kaa dhimay kugu dheer cadaabina.
Kuu dheer cadaabina.
Subxaanaka yaa cadiim.
Haa, ilaan ajal bini aadmi ayaad ku khamaarteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka tixdaa macnawiyan waxaa su'aashaasaa keentay iyo arrinkaa dhacda taasaa wax dhaba.
Haa, aad iyo aad. Mee arrin aad u dareen culus weeyaan, arrin ilmo yaroo aan waxba galabsan.
Haa. Ah.
Waxaana filayaa inay wacyigelin ilaa imika noqon doonto, oo maadaama mushkilad soo noqnoqotay inta badan tahay.
Haa. Mushkilad soo noqnoqotay
Sidaad sheegtayna cuqubooyin badan ay ka dhalan karaan oo ay tahay mas'uuliyad bulsho marka labada qof ee samaynayaba laga tago, ay tahay wax saaran ummadda dee cidda codkeeda leh ama mas'uuliyaddeeda laba ah.
ay ka dhalan karaan. Laga tago. Haa. Haa. Codkeeda aad iyo aad.
Guriga waxaa jira heese badan oo qaarkood aan kaa sheegto saa dee u taageera awgeed.
Sax baa tahay. Sax baa tahay.
Waxaa ka mid ah heestii Igu Sid Weeyaan Caasha, Cabdihani iyo Hodan Cabdiraxmaan, oo runtii hees laxankeeda iyo dareenkeeda iyo ay wuxuba dee iswataan ay tahay.
Iyo Hodan Cabdiraxmaan. Aad iyo aad.
Heestaa ka warramay siday kuugu dhalatay?
Heestaasi niyow horta heesuhu inta badan heesihii waxbaa iska bedelay dee.
Haye, haye.
Aan halkaa kaala yar dhex galay. Heesahan dambe iyo heesihii hore dee waa kala nooc.
Aad iyo aad.
Waxaana ka dhex dhigtay bulshada iyo generation ummad bulshada kacday iyo sida ay heesaha dee ula falgasho ayay dee ka mid tahay.
Horta heesta lafteeda haddaan kugu yar noqdo, su-aashaa dib bay nagu noqon doonaa. Heestu dee waa sirba.
Aad iyo aad. Igu sir weeyaan caashiq.
Waaba igu sirde. Caashaqaan adiga kuu qabaayo.
Aad iyo aad.
Afu dhiba xishood baan odhan karin jacaylkee. Aad baan kuugu baahnaa.
Aad baan kuugu baahnaa.
Maad noqon aqoon-yahan qalbigiiyo akhriyi karaa indho caashaq awgii ilmo dhiiga soo qubay. Waxay odhanaysaa heestu moogta. Macna weyn anigu ma sheegi kare, adigu intaad aqoon-yahan noqoto qalbigeyga akhriyi karaa. Maynu isfahmi karraa baa kuwa meesha ku taalla. Heestu waxay ku samaysantay marka aad qof yar caashaqdo.
Adoo nin weyn.
Jacaylku adoo nin weyn waa mushkiladiisu leeyahay.
Aad iyo aad.
Soo ma hadde?
Aad iyo aad.
Inkastoo jacaylku dee wax iska rabaaniya oo Ilaahay dhexdeena ku abuuray, hadduu qof kaa yari ku cajabiyo oo tidhaahdo war nin qofkan yari malaa waa dhaqmaati bay leedahay, dadkeennii hore waxay odhan jireen dhaqmaati bay leedahay, oo aad caashaqdo, waxay leedahay mushkiladeeda, iyana dee nin weyn bay ku aragtaa.
uu yahay Aad iyo aad.
Haddaad tidhahdo waan ku jecelay, inay aabbaheed usoo sheegtaba oo tidhaahdo aabboy kaa bidaar talaa igu yidhi waan ku jecelo, dee aabbaheed aad madaxa isla gashaan ayaaba suurtagala dee.
Aad iyo aad. Oo lagu
Hadday ardaya tahay inay macallinka usoo sheegtaaba suurtagala, inay hooyadeed u sheegto oo la yidhaha waa kaa tayar buu caashaqay ninkii weyn halkaa maraya, ma garatay yaa?
Oo qabta ka dhacdo.
Jacaylka hal marun bay dadkeenu ogol yihiinoo ninka weyni markuu qurbajoog yahay bay ogol yihiin.
Ay, de wixiisii wax lagu fahmo.
Ayo.
Wax lagu fahmi karo.
Wax lagu fahmi sitaa qurbajoogii wax lagu fahmi karo ayuu inaad arsitaaba cilmiga Ilaahay.
Okay, laakiin ninka weyn waa nin weyn oo dadkii dalka ka mid ah.
Dee dadkii dalku ka mid yahay moogta.
Ha, marka
Dee bidaartana Ilaah baa keenay iyo girka weyn iyo waxaan ma garanaysaa. Markaa dee Jacayl loo hayaa dee.
jacaylkiina uu hayaa.
Ceebna muu samaynin karin, qof yarun buu caashaqay, laakiin waa mushkilad marka.
Aad iyo
Waa inuu mar horta qurbaa ka soo laabaa si dee ay suurtagal jacaylku u noqdo moogta.
aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ama dalkaba ha joogo, waa inuu dhaqaalo badan Hayaayo hadduu yidhaahdo "Aw Cabdilaahow, guri dambaystaada isii," raalli buu ka yahay markaa dee odaygii kaloo.
Waa inuu dee wax hayo. Aad iyo aad.
Maca iyada gabadhaan raalli ka oo dee tayar baa raalli ka, hooyadeed baa raalli ka
Aad iyo aad. Dee mee da'diisii markaa la arki maayo.
Haa, su'aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah muxuu haystaa, da'diisu waa intee, waxyaalaha dad la isweydiiyo.
Aad iyo aad.
Markaa su'aashii dee da'dii baa ku jirta moogta. Markaa nin da'yi hadduu dee ina yar caashuqo, waa sir buu ku noqonaya jacaylka moogta. Qisadu saasay ku samaysa.
Saasay ku samaysatay.
Haa.
Waxaan weliba guriga xasuustaa Cabdihani Xaashi Cabdilaahi maalin uu iga sheekeynayey laxanka heestu siduu ku samaysmay, inaanu laxan la diyaariyey ahayn oo isla markii
Muhay. Isla ilbiriqsi waanu wada soconno, heestaana afarta midha u horreeya Ayuun baan ku tijaabiyeyba.
ayaad u sheegtay.
Saan ku uri waa bal afartaa midh igu sir weeyaan caashaqan adiga kuu qabaayo, afu dhibe xishood baan odhan karin jacaylkee aad baan kuugu baahnaa.
Aad baan kuugu baahan.
Intaasun baa sidaadaan idhiba uu ku dhawaaqayba tab tan uu imika ugu heesay
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
ayuu ku dhawaaqay. De Cabdi Hanina sheekhu dee imika waa Sheekh Cabdi.
Wuxuu ahaa Waa Sheekh Cabdi, haa.
Ee wuxuu ahaa dadka taalanka Hibooyinka u lahoo eraygu intaanu afkaaga ka soo bixin isaga intiisii kale way u samaysantahay.
Haa, hibo cajiib. Aad iyo aad.
Ilaahay kuma dhibin dee adugu xagga ah.
Marka maalintaa kolba inta qalcaddaad sheegto ayaa la laxmaynaya.
Ma intaasunbuu iga qorayba. Mar labaadkiina waxaan u baxnay barnaamij KMC iyo geediga nabadda ah ayaanu wada qaadno bari Ceeri Gaabo. Dabeedna annagoo baska sii wada saaran buu yidhi heestii iigu dar ba laba qalcadood kale. Laba kalaan ugu daray. Markaa heesta keligii bay ahayd. Berigii dambey Hodan ay timid oo waa tii Xidigaa Geeska la wada heestay. Telefoon buu igula soo hadlay. Suu waar heestii bal beyd kale. Beydka kalena telefoonkan ka shubay baan.
Saasay markaa
Sidaasay heestii hees dhammaystiran kusoo
Aad iyo aad. Guriga Xidigaha waxaa jira heese badan oo u dhiibtay.
Waa run.
Waxaa jirta hees kaloo iyadna aad u macaan oo ay Yurub Geenya qaado. Bal heestaa ka war.
Haa, heestaas waa hees waane ah.
Haye.
Cid kastay la hadlaysaa.
Okay.
Ma garan. Laakiin dee waanada jacayl baa loogu soo dhuntay.
Aad iyo aad.
Markaa bilaahi caleyk jacaylka degdegu wow beley haboodin.
Degdeg waa u belay haboodin.
Haboodin.
Cagta u dhig baa.
Haadee sidii layliga haboodin.
Haye.
Wanaagga ha beerdarrayn. Yaa bartanka caashiqeenna yaalla ogaal badan buu rabaaye. Ha noqon bunka kii tumaayey intuu budliyena qubaayey. Yaa dee.
Bartanka caashiqiina yaala inoo dhexda ah.
Ma yaala. Inoo dhexda Ha, ilaalinta Ogaal badan buu rabaaye.
Ee labadeennaba inooga baahan iyo ha.
Ha noqon bunka kii tumaayey Intuu budliyena qubaayey dee.
Intuu budliyana.
Waa taasay odhanaysaayo. Waa hees tala ah oo waane ah. Dadkoo dhanna ay wada qaadan karaan. Cid kastoo lala talinayana la odhan kara dee degdegu waa beley haboodin.
Haboodin.
Alniyow haa.
Aad iyo
Eeg macallin baa tee haboodin, waalid baa tee haboodin, madax baa tee haboodin, mas-uul baa tee ma garatay. Waa bal fudaydka.
Aad iyo aad.
Bal wax yar hubi dee la odhan karo moogta.
Horta gurigeedu dee aniga lafteeda yara eexanayo, waxaan u xaglinayaa xaggii suugaanta oo dee aan malaha aan ka yara agdhowahay. Waxaa yadna badweyne dee jiliinkaagii iyo xaggii jilista.
Haa.
Waxaa jira sheekooyin badan oo aad u qosol badan oo aynu wadaagnay intaynaan kamarada aynaan shidan.
Haa, aad Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ahayd sicir bararka oo aad u eegtay si aana dadka badankiisu aanay u eegin.
Haa. Aad iyo aad.
Waxyaabaha sicir bararka keena dadku wax la soo dejiyey iyo meelo kale unbay ka eegaan.
Haa. Meelo kale ka eegaan.
Maxaa ka mid ah adu bal markaad falsafadahaagii ku eegtay guriga?
Falsafadaha markaan ku eegay, horta waxaa jirtay maraan af Soomaaliga, afkeenna hooyo, waa sumadeenna, waa jiritaankeenna, waa umadnimadeenna.
Ha. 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 Aad iyo aad.
Yaa tahay Soomaali, maxaad ku hadashaa af Soomaali, soo maha? Waxa weeye afku waxa weeye waa taariikhdaada iyo noloshaada.
Aad iyo aad.
Dee waxa weeye in qof kastaana afkiisa iyo noloshiisa, afkiisa noloshiisa ka dhex muuqata, dhaqankiisaana ka dhex muuqata.
Aad iyo aad.
Jaynuhuba dee af jaynihiisa waa ka saxaaradihiisa meelaha ku sawirta, ma garatay?
Aad iyo aad.
Wuxuu jiritaankiisa baa ku jira dee.
Aad iyo aad.
Marka maraanu afka yar dhex galnay oo aan afka dee suugaan inaanu ka curinay iyo noolaynta afka Soomaaliga iyo aan ka sheekaynay,
Ha. Ha.
ayaa waxaa ila gashay sida afkii u doorsoomay ee uu isu bedelay. Dabeedna afkeennii oo sii socda oo aad mooddo inuu sii dabargo'ayo ayaa waxaa dabargoynayaa af dhaqaala darray nagu haya.
Haye, dhaqaale darro inagu haya.
Haade, oo sixir barar buu nagu haya.
Haye.
Oo dadkeennii waxaa falsafad ahaan looga dhaadhiciyey afkan kale inuu afkeenna ka tayo badan yahay ama ka xoog badan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma garatay? Waxa weeye haddii malaa dukaankaaga market hadduu ku qoro qofku, marketkan ka soo iibsaday market marka la leeyahay, market waaba suuqdee, marketkii baa macnala leh.
Ha. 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 Marka dukaanka marketka ka yar qaalisan, supermarketka ka yar qaalisan, supermarketka ka yar qaalisan marka dukaan wax ka iibsanay.
Marketkaa ka qaalisan dee, marketkaa ka qaalisan, iyadoo weliba dee daas dukaan laftiisu malaa carabi ay tahay oo erey kaloo kaga habboon dee loo baahan yahay, oo dadkeenni hore kabadh ay odhan jireen iyo wax noocaasa, iyo kabadhuhu waxaa nin alaabta qaado iibgeeyo haaye, adugu magac buu lahaa.
Iyo daasi.
Ha, marka ma xagga bay u qaateen moogtay. Dabeedna afkaasaan u fiirsaday bal waxyaalaha afkan qalaad inagu hayo.
Haye. Haye.
Waxaaba soo baxday afkii qalaad sixir barar buu inagu hayaa.
Haye.
Iminka haddaad tidhaahdo fujaan koob caana geelaa keen, waa 1500 ama waa 2000 oo shilin dee.
Oo shilin. Haye.
Laakiin Soomaali tea haddii lagaa iibiyo oo tea ba la raaciyo dee, $1 baa u yar. Yaa tiidana wax cuntay moogta.
Marka tiidanaa kicinaysa iyagoo isku shaahuna.
Labaduba waa caana geli. Hadduu doono kana caana boodho kugu walaaqayba oo waxaa ka dhadhan wanaagsan ba kaa, laakiin dee tea baa lagaa iibiyey.
Haye. Laakiin tii baa la socota. Haye, dee tiiduna intay taagantii waa la yaqaan.
Dee tiiduna waa la yaqaanaa marka.
Haye.
Wuxuu ku yidhi haddaad tidhaa nafar harakooya keen, waa harakoogeena soo maha, waa 10,000 iyo 15,000 iyo dee iska caadi, ma garata.
Haye. Ha. Ha.
Laakiin haddii white beans lagaa iibiyo bad baad ku jirtaa $5. White beans haddaad isku cunto yaa halis baad ku jirtaa.
Haye.
Haddaad kalluun bal dalbato dee keenaa barbaralka waa caadi marka.
Ha. Ha. Ha.
Laakiin haddii tony fish iyo finger fish iyo hiking fish iyo haddii idaacadaha lagu akhriyo, mar haddii fish fish gasho meesha, waa qaar baa dee $20, qaar baa dee kaba sii qaalisan, ma garan.
Ha. Ha, haddaad isku darto. Ha. Fish taasaa la kacaysa. Ha.
Marka waxa weeye af sixir barar afkii ku keenay.
Aad iyo aad. Ha.
Haddaad imika koob buna cabto ee meelaheennan caadiga waa 3,000, laakiin kafajiin kafalaata iyo maxayga iyo haddaad badahaa isku gasho, mar hadday waxaa kaakaadaa ku akhriyaan ba dee waa wixii ka sarreeya, ma garata.
Ha. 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 Waa $5 iyo wixii ka sarreeya.
Laakiin haddaad tiraa aniga koob buna iga soo iibi,
Ha. Marka dadkan sicir bararka ka cabanaya waa inay af Soomaali wax ku dalbadaan si uu wax uga baalka uga jabo.
ka cabanaya dee waayo waa inaad tiraa anaga fujaan caanigelaa noo keen, tiidaada adigu hayso oo tiidu meesheeda ha qabatee, aniga fujaan caanagelaa inaadana iga soo iibi, ama caana riyaadlaaba dee shaaha caanaha riyaha labaa aad u macaan isku dhiso oo caana xoolaadlaha xaggu doonaha kaga imaatee.
Ha. Anaga tiida anaga reebo. Hay. Ha. Aad iyo aad. Aad aad iyo
Waa inaad tidhahdaa doo afkaaga ku dagaalantaa.
aad iyo aad iyo ha.
Ee afkani sixir barar kugu hayaa, maskax mayr buu kugu hayaa, wuxuu kugu hayaa dumin.
Ha.
Dadka duminayana waxa kow ka ah aqoon-yahanadeenna.
Ha.
Dhowr jeeroo horena qisadan waan ka sheekay. Aqoon-yahanadeenna oo aqoon-yahankeennii baad is odhanaysaa toloma wuxuu u haystaa haddaanu af kale ku yar barxin afka inaan aqoontiisa la ictiraafin buu haystaa, ayuu dee isu yar haystaa moogta.
Ha. Waxba lagama qorayo.
Beri aanu barnaamij qaadnay ayaa markaanu saba wanaag marayno waxbarashahe, Allah yarxama anigii iyo ninkii dhintay saaxiibkaanu ahayne Kuluc baa ku jirnay.
Ha, kul ha.
Barnaamijkii annagoo wadnaa ninkii qoladii dee aanu hawshaba la wadanay oo nala socotay ayaa nin aqoon-yahani hadla, dad reer miyiga buu la hadla. Wuxuu yidhi dadkiina kaantirigan ku nool buuri, markaanu environmentkiina eegnay, walaalayaal, waxaa dhaqataan waxaa u badan animal, because waxaa u baahantiin education, data informationkiina anaa idiin soo proposal gareeyey buuri. Markaasaan arkay reer miyigii oo dhagiba jaan leegaatayoo hole wax allaaliyey waxay ka fahmeen.
Waxba ka fahmin de wixii.
Marka hadalkiisiibuu isagu ku furay moogta, riwaayaddii baa ka dambaysa.
Aad iyo aad. Ha.
Masaan ku dhaha kulcow arama ninkaa qurbajooga ninkaa ii noqo in aqoon-yahanka ama reer miyiga siinkaasaynu ku daraynaa riwaayadda.
Ha.
Dabeedna anigaa noqday aqoon-yahankii, isaguna reer miyigii buu noqday. Markaan wixii ku akhriyey ayuu yidhi adeerow, afgaal nagulamaad hadaloo lagaama turjumin, Soomaalina nagulamaad hadaloo kumaanaa fahmin, laakiin beeshayada bartan degan xooluhu way naga cashisan yihin, ma dawaad noo wadaanu xoolaha ku daweyno? Annagu waanu oomanay, ma biyaanu cabnaad sheegaysaa? Ma garatay? Maxaa bal noo warranoo, ma raashin baad noo sidaa?
Ku noqo.
Bal noo balballaari warka oo ama af Ingiriisi ku hadalo ha nalooga kaa turjumo ama dee af Soomaali ku hadal.
Aad iyo aad. In dhan isugu biyo shubo.
Sidaa darteed markaa siyaasiyiinteenna aqoon-yahanadeennu marka ay hadlayaan, dadka ay la hadlayaanna Soomaali yihiin, af Soomaali toosanna kuma wada hadlaan, af Ingiriisi laga turjumana kuma hadlaan. Ilaan qofku af Ingiriisi wuu ku khudbadayn karaa, waayo macnahaynu fahmi karnaa dee yaa dee waa laga turjumi karaa, wax loon karaa caynkan u jeeday dee.
Aad iyo aad. Ha.
Marka aqoon-yahanadii baa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah bulshadeennii siduu inoo galay waxyaalaha igu qosolka badan waxaa ka mid ah laba islaamood oo caanayaya ayaa midi tuug ka cabanaysa.
Haye.
Sadnaayaha uu ku xadi gaadh oo ay tiri oo ma feebar buu ii galay jaanis buu iga waayey bay tiri. Maya, oo ma feebar buu ii galay bay tiri jaanis buu iga waayey. Ma islaantaas ma af Soomaali bay ku hadashay?
Waa federationkii.
Federationkii.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha kale ugu sii mucjisada badan leh, Burcaa lala dhex maray microphone.
Haye.
Nin weriyaa baa la dhex maray, YouTube ku jirta, waa la helaya.
Haye. Haye.
Af Soomaaliga waxaa toddobada lambar oo af Soomaaliga la weydiinayay.
Haye.
Nin Suuriyaana oo Burco jooga ayaa toddobadii si lambar af Soomaaliga ku sheegay, shahaadadiina qaatay.
Ha. Ha. Ha.
Hadda meeshana waa Burco ku darso, waa hoyga af Soomaaliga.
Ha. Waxa wallaahi waa daawaday guriga, waxaan ku qoslay nin baa intuu ilaa 4478 maxay saa ayuu ku dhaha Soomaali dhe fiil makanaan kugula hadlayna Talyaani baa
Ma daawatay? Waa runta.
kan u hay guriga. Waxaa jirtay maanso oo aad afka laftiisa ka samaysay.
Ha.
Bal maansada aynu la wadaagno dadweynaha.
Maansadu waxay ka hadlaysaa waa intanun dee.
Haye.
Afku wuu tacluusaysan yaho toos la ladi waaye, tolla ayay lahaayey ayuu taah ku leeyahay. Haddii aan tolkiisii nahiyo kuwa ku taamaayo, waa inaan togogada jabtiyo tawsta garanaaye. Tilmaamaha dad leeyahay afkaa ugu tuntuun roone, duul tallaabadoodii ka tegay taabageli waaye. Odhaah toox leh, eray toosanoo tusmo ku aruura, togogii aftahamkiiyo tixdiyo tebinta suugaanta, badda unuga laga soo tidciyo tirada weerkoobka, toolmoonow afkeenni ahaa hodanka taaliifta. Kii mahmaha tisqaad badan intuu tuushay nuxurkeeda, mahadhada ku teedsanay ahayd sida tamuux ciida. Taban iyo afkii togan lahaa laga tilmaan qaato, tagta hore afkii nooga dhigay hoga tusaalaynta, ta joogtana halbixinta u lahaa ee tirsaday maarka. Markii uu dadkii tiirin lahaa turuqyada u gooyey, markay tobabartoy hooyadii tuurtay magaciisa, waxaa tumay af loo soo turjumay oon u turahayne. Intuu tudaca dhaawacay ayuu toogtay yuu ridayey, waanuu wada tirtirayaa haddaan looga taag heline. Taamilo wax lagu qaatay iyo waane iyo toosin, awowbaa murtida nooga tegay sida tacliimeede. Hadday tuban yihiin awgayo kuway tilmaameene, ma tashiishe waxaad tuugsataa kaydna toonsaday, ma tashowna ceebtaadu waa toobal caarada eh. Ma tashade tanaa kula gudboon inaad tursiisaaye, bal ka tali afkeedii tegayo wuu tukubayahay. Inta erayo teelteeleh iyo toban ka sii joogto ayaa tahay tirsiga qoom dhigiitiisa celinayni, barri markuu tafiir goodhi baa taalla qaran weyne. Marka ay tabaalada adduun qoom tirsiga joogto ee ay qoloba tii ay lahayd toonka marinayso, afka hooyo waa dhaxal tarmiya tiirka aayaha ah. Ma Talyaani baa kaa warbixin ood isdaba taagi, mise faraasku taw kaa qaru noqon tixraacaagu, mise waxaa taariikh ku ahan UK tacabkeeda yaade?
Cid kalaa dee ku aad iyo aad, aad iyo waana siday tahay iminka guriga haddaad fanka u fiirsato iyo taariikhda afka iyo de wixii dhaqankeena ku saabsan, cidda wax ka qorta ee aynu xiganaa waa cid qalaad.
Waa buug Ingiriisku beri naga qoray baa taariikhdeeda iyadoo la diiday. Hada hada ha ha Aanu xiganaa ee aynu nahno buug berina laga qoray.
Aad iyo aad, iyo macaa jiritaankeenna umadeed.
Ku darsoo ninkani wuxuu kaa qorayaa qaar cawaanoon beri u tegey buu ka bilaabayaa.
Ha.
Oo dhagala ah.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Adiguna odhan maysid saan cadaana beri noo yimid ilaa inaad buug ka qortaa bay ahayd.
Ha. Ha. Dee tiisii baaba wax ku ah.
Oo nuxuus oo nuxuus iyo inkaar noola yimid oo waxa iyagii dhalangediyey waxaanu ahaan jirnay hortii dad sidaasa bay ahayd inaad tiraa waanu noolayn soo ma haddee?
Aad iyo aad.
Laakiin isagu dee kuma sheegaya libtaada, libtiisu sheegaya, ammaantaada sheegaya, mudnaantiisu sheegaya.
Aad iyo aad. Aad.
Marka adiguna ma tiibaa taariikh ku noqonaysa? Talyaani wuxuu naga qoray beri, faraasku noo yimid buu wuxuu yidhi, Ingiriis baa beri, ma garata? Ma waxaasaa taariikh iyo dhugmantariya ay ku noqon doontaa haddaanad waxaaga ku tuntuunsan? Tixdu intaasay ka hadlaysa.
Aad iyo aad. Cajiib weeyaan. Guriga waxaa jira heeso badan oo waxaad leedahay waddaniya oo aad u caan baxay. Waxaa jirta midaan anigu aan gaar u jecelahay oo ka hadlaysa bulshadii oo la xisaabtamaysa dowladdii oo bulshadu cashuurtan ay bixiso maxaa laygu qabtaa ay lahayd.
Aad iyo aad.
Heesta eryadeedii maxaa ka mid ahaa?
Ereyadeedii niyo iyadoo heesa baad sii dayn doontaa. Ereyada iyadoo heesa baad sii dayn doontaa.
Laakiin wixii ay ku saabsanayd ha.
Laakiin conceptku waxa weeye, waxa ay ku saabsan tahay, anigii baa conceptka ku weriye soo markis.
Ha.
Waxa ay
Ayo heestu haddaanay concept wadan nuxurka conceptka ka yar weyn.
waa dee way naga galeen. Niyo sidaaba moogu sheegnaa si ay u fahmaan dee dadku, bulshada saa in loogu sheego malaha soo maaha.
Nuxurkeeda horey u hayeeno conceptkii.
Nuxurka dee haa.
Conceptkii baynu maanta ka hadlayna.
Ama waxay ku qotontaa haltaa inta ina odhan.
Ha. Ha.
Eeg, waxa ay ku qotontaa nuxurkeedu waxa uu ku qotamaa horta cashuurta ma keenun baa laynagu yidhi mise waynu fahansanay waxaynu u keenayno?
Ha. Aad iyo aad.
Ma baad ahaan baynu bixinaa mise waxaynu u bixinaa in wax laynagu qabto? Ma naqaanaa aynu bixinay sida loogu xisaabtamo
Ee looga daba taga markaad bixiso aad iyo aad.
ee looga daba tago? Adigu markaad cashuurtan bixisay adeegaad uga baahan tahay dowladda ma taqaanaa? Ma garata? Ilaan inaad wixii garanaysaa fiican.
Aad iyo aad.
Ma kula xisaabtami kartaa? Dee waa maya baynu odhan karnaa.
Dadku haa kama hayo.
Dadkeennu nin reer hebele kursiga ha noo fulo way yaqaanaa, laakiin xaafadda yadan cusbitaal iyo dhakhtar bay u baahan tahay, umulisooyinku tagaan ma yaqaanaan, leydhkii biyaha naga yar ma yaqaanaan. Adeegyadooda ay u baahan yihiin inay ka hadladaan iyo waxa ay dowladnimadaba aynu uga baahanay tahay. Ila dowladdu waa inteennanoo isu tagtay oo samaysatay.
Ha.
Dowladdu waa shirkad weyntay oo ummaday samaysatay oo shuraako weyntay.
Aad iyo aad. Ha.
Waxaana loo samaystay dee in faqriga lagaga baxo iyo adeegyada aynu u baahanay inuu helno oo waxbarashadii helno oo caafimaad la helo oo biyo la helo oo ma garatay dee oo kayd la helo, dhigaal la helo, horumar la helo dee, soo ma hadee? Laakiin dowladnimadu maaha nin reer hebel ha noo soo fadhiisto annaguna aanu baktino, nin quri ha qadeeyo annaguna aanu go'no maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa dadka aanu ku yar fahamsiinayna bal inay isweydiiyaan cashuuray maxaa tarta
Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
ya ma nabadaydaad sugtaa dee ku jirta heesta dee erayadeed.
Ha. Marka waa baraarujin bulshada lagu baraarujinayo inay aad iyo aad.
Waa baraarujinoo oon leeyahay bal wax fahmo, ku xisaabtamo, garta waxaad uga baahan tihiin dowladnimada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Gurigo haddaynu ku soo noqono dhinaca masraxiyadda, waxaa jira sheeko aad maalin aad ka sheekaysay oo ku saabsanayd dumarkan inta badan xafladaha iyo durbaanka tuma ee marka qofku uu khudbadaynayo oo kale ka daba tuma. Bal sheekadii haddaad dib loo xasuusiso.
Sheekada daniyo maalintaa qaab baynu soo qaadanay.
Ha.
Horta dumarku waa walaaliheen, waa hooyooyinkeen, waa dumar sharaf iyo karaamo leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa islaamaha qaranka soo saaray. Nin kastoo wasiire ama madaxa haddaan islaani durbaanka u tumayn
Mabay soo baxeen.
ololaha dee kaambeynba ma socdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad.
Haddaan dee isla durbaan la tumin.
Iyaga dadka soo saara.
Dumarku ololaha waa xoogga ugu weyn, masraxiyadda ugu khatarsanna iyagaa leh.
Iyagaa le sax.
Markaa waxaynu ka hadlaynay wax faham la'aanta dadkeenna oo xitaa waxaynu u codaynaynay waxaan maxaynu ka fahamsanay baa tan.
Ha. Ha.
Deedna waxaan ku soo qaadanay sheeko dhacday annagoo beri masraxiyad meel wax ka dhigayna ayaa dee wasiirada dee dadkeenna maamulkana qaar dhiikar laa jiro, qaar macaan yar baa jiro.
Ha. Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee nin dhiikarlabaa mikrofoonkii fulay ya madaxu xanuunsan dhiiguna ku yar kacsan yahay.
Oo madaxuna yar xanuunaya. Haye.
Mikrofoonkii buu qabsaday.
Haye.
Hadalkii markuu bilaabay bay islaantii durbaankii kaga diyaamisay.
Haye. Haye.
Soo madaxaa kacay.
Haye.
Markaasuu yidhi eedo durbaanka iga yardaa.
Ha. Haye.
Waa yahay walaal, waa yahay. Suu yidhi dee madaxaa xanuunayaan ku yidhi. Say tiri sidaa weeyaan sidaa weeyaan. Suu yidhi ilaahay ma taqaanaa. Waa arday islaanta iga qabsaa waa yahay waa wada ma ilaa ninkii dhici gaadho harraa la qabtay dee.
Haye.
Way ku waday ilaa intuu dayaamayay.
Marka ma dhegeysi, iyadoo hadalkiisa ma dhegeysanayna meel uu joojiyey khudbaddii yara shiduun bay.
Dee iyada waxa loo soo kiraystayba inay hadalka hakadkiisa macaanayso oo si hadalku dee xallad u yeesho.
Ha. Ha. Okay.
Markuu yidhaahdo danta iyo qarankeenna caynkaasaan ugu hadalnay, waayahay walaa qarankeenna in la yidhahdaa, ma garatay? Intaasay dee iyadu, ma garatay, loo soo kireystay moogta.
Marka dadkay soo dadka soo jeediyaan oo ay aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee iyadu shaqadeeday wadatay, ninkana isagoo dawaqsan oo dhiigu ku yar kacsan yahay, markaa ma dhegaysato tan durbaanka tumaysaa.
Meel
Islaantani ma dhegaysato ninkan wuxuu ku hadlaya,
Ha, meel yar aamusay unba iyadu.
laakiin hakadka iyo durbaanka isla eegataa moogta.
Ha.
Iyadoo keliyana ma ahayn, bulshadeena oo dhan ayaa waxaa wasiiradu inagula hadlaya siyaasiga ereygiisa ma dhegaysanay taa durbaanka sidataa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii layn marka wax kali doonaan layna yidhaahdo waayahay walaal waa hagaagsan, difaaciisu manu gelina.
Ha. Ha. Ha, aad iyo aad. Guri Doolow, waxaa jirtay sheeko mala-awaal ahayd oo aad cajiib u ahayd oo ka sheekeynaysay kolba dhanka loo badan yahay inuu waxa saxani noqdo haba qaldanaadee.
Aad iyo aad. Ha ha ha.
Ba sheekadii ninkii baska soo fuulayay.
Sheekada waxaa la idhahdaa sida dadka noqo.
Ha, sida dadka.
Noqo.
Haye.
Dee sida dadkana lama noqon karayo.
Ha. Aad iyo aad. Oo mar walba ma saxsana dee sida dadka.
Dee ma saxna sida dadku.
Aad iyo aad.
Sheekadani waxay ahayd waa qiso ka hadlaysa halkaynu maanta marayno iyo sawirkaasay bixinaysaa.
Ha. Sax.
Ninbaa iyadoo xilli abaari jirto oo biyo la'aani jirto oo dadku dee kolba dhan loo yaacayo oo biyo la raadinayo ayuu nin seexday.
Ha. Ha.
Awliyada Ilaahay ka mid yahay.
Haye.
Markuu seexday ayaa wuxuu ku riyooday. Markaan ku leeyahay awliyada Ilaahay ka mid ah, dee Ilaahay baa awliyadiisa yaqaana.
Aad iyo aad.
Ninkii manaan buu ku riyooday. Wuxuu ku riyooday iyadoo hogal yari roob da'day, dabeedna hogashii lagu yaacay, biyo laga cabbay, wax allaaliya ciddii biyaha ka cabtayba ay waalatay, maryaa dhigatay.
Haye. Haye. Haye.
Manaamkiibuu subaxdii ka soo toosay. Wuxuu arkay dadkiioo dee sidii weli biyo la'aantii u jirto. Khayriyadu u fulo dadkii buu khudbaday. Walaalayaal, manaan baan arkay buuri. Waxaan ku riyooday roob da'ay oo ciddii ka cabtayba waalatay. Marka waxaan idiin sheegayaa haddii hogal noocaas iyo noocaas noocaasa aragtaan, bal ha ka cabbinaya, u yarkaadiya buuri.
Ha. Haye.
Isagoo hadalkii hayaabay hogashii hortiisa ka soo baxday. Suu waaba tan, waabay hoortay. Dee dad oomani biyo kama joogsadaane, dhagac baa lagu siiyey.
Aad iyo aad. Haye.
Dabeedna waddankii oo dhan baa biyihii cabbay. Waa laga dhaansado, waa la isgaarsiiyey, fidhiqa fidhiqo sufur sufur bay u gaadhay. Dabeedna dadkii caqliga kamay waalane, waxay ka waasheen dharkii.
Haye.
Dabeedna iyagoo ganacsanayo noloshu sideeda ay tahay oo hadda la shaqaysanayo ayuunbay dadkii mudhiga gacan isugu soo baxeen.
Ha. Ha. Ay noqdeen.
Dabeedna ninkii keligiibaa ilaan biyihii kama cabbine, ummaddii wax dhar xidhan ka soo hadhay.
Ha.
Dabeedna dadkii buu sidaa qof u nasteexeeyo dadka saaxiibadii iyo cidda garanaysa.
Haye.
Horta waxay dadka oo dhan isaga eegeen.
Hayo dee isagii baa
Abalaaga ama ninkan dharka xidhan eega, abalaaga wallaahi shaar buu xidhan oo surwaal buu xidhan, hayaay oo kabana wuu xidhan yahay, hayaay baa la yidhi, oo cumaamadna wuu sita.
maanu isla yaabin.
Isagii baa dee waa lagu foodhiyey, wuu iska tegey.
Haye.
Gurigoodii buu yimi. Walaalkii baa ka soo horbaxay. Walaalkii horta bas buu raacay.
Haye.
Baska nin garh weyn baa saaran
Haye. Oo laakiin dadkaa qaawan ka mid.
ka mid a dee. Dabeedna uu soo fadhiisto, dee sheekh buu maleeyeyba. Isaga laftiisu dee waa ma garatay. Markaasuu ku yidhi waryaha, war sidan Ilaahay inaga dhigay, sidan ummaddu noqotay waa sidee?
Waa sidee? Haye.
Markaasuu ku yidhi warniyo waan kuu nasteexaynayaa.
Ninkii sheekhi baa nin garhka weynaa.
Haa, waan kuna garhka weynaa dee sheekhna mu hayna. Ee ku yidhi war waan kuu nasteexaynayaa, sidan dadka noqo buu ku yidhi.
Ilaahay ummadda kaa dhex saari.
Kaa dhex saaray waad muuqataa, miyaan ummadda oo dhan kula yaabin? Haa, dee sidan annaguna waan kula yaabanay. Markaa miyaad arkay baskoo dhan buu kusoo eegayaa. Darawalkii baa yidhi waar kaa shaarka xidhanna, isagii buu sheegayaa moogti, kaa shaarka xidhanna saddexdiisa kun qaad buu leeyahay, ma garatay? Markuu inta kala xisaabiya dee saa dhaq dhaq
Oo dee oo kaa qaawan oo kale u dhiganta.
ha kaa qaawantay ninkaa qaawana ba saa markuu intaa idhaa baskoo dhan baa qoslaya.
Ha.
Wuu ka degay, gurigoodii buu yimi. Ehelkiisiiba waalidkii iyo dadkii ayaa ku yidhi waar sida dadka miyaadna arkayn? Miyaan anugu aabba ahayn? Miyaanan walaalka ahayn? Dee sidaa dadka noqoy ku dhahay, ma garat? Dee sid ma noqon karayo, maryaan ma bixin karayo buuri. Wuu tegey. Wuxuu soo ogaaday in qaariga guryo ku xaraysanoo sidiisa dhar xidhan
Ha. Oo la xidhxidhay.
oo qaarkood jeela beela lagu hayaaba ay jiraan.
Ha. Hay.
Dee waxay noqonaysaa in maryihii loo gurileeyey soo maha, oo loo jabaadeeyey si dhar xidhnaashihii dib loogu soo noqdo.
Ha. Ha. Ha.
Qisadan examplekee tusaalaha ay sidaa ee halkolabixi waxa weeye, haddii iminka garashada saxan aad istiraahdo ku dhaqan, bulshaduna isku raacsan tahay garashada qaldan, waxaad noqonaysaa qofkaa qaawan, qofkaa dharka xidhan ee magaalada qaawan jooga dee,
Aad iyo aad, aad iyo aad.
ma garat?
Cajiib, cajiib weeyaan, cajiib weeyaan.
Yaa dee kaasoo kalaad noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka haddaad xaq hadlayso, haddaad diin ka hadlayso, haddaad ma garata shay kastoo aad sidoo saxan, dee maadaamay bulshadii wada qaawantay, intay kula taliyaan bay ku odhanayaan, "Arwalaal, iska dhig kitaabko, xaqana halkan ku yar tiiriyo, bal sida dadka dee noqo, bal mar nigiska iska yar saar dee, xitaa at least dee haba yaraatee."
Aad iyo aad iyo aad. Seera daba qabatee.
Bas maya, bal saacada dee.
Ha, aad iyo aad.
Xitaa imika marti baa noo imanaysay, bal yaa hadhow aad xidhatid dharkee, surwaalka yar saar bay ku odhan.
Ayaana martida kula yaabay.
Iyo martida kula yaabay, annaga na qadariyo.
Aad iyo aad iyo aad.
Bal surwaalka iyo sharabaadada. Dee taasi
Abwaan. Aad baad mahadsan tahay.
Aye.
Intaasun barnaamij kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inaynu kusoo gabagabayno. Maxaa inaga siya?
Ha, waxaa inaga siyana. Maxaa ka siya?
Maxaa ka siya?
Su-aasha hala isweydiiyo.
Aad iyo aad.
Bulshooy, maxaa inaga siya? Waxaa inaga siyana. Maxaa ka siya?
Maxaa ka siya? Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.